Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan, oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan, oo hadafkiinna xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiicana intaad bannaanka u baxaysaan gudaha magaalada ka dagaalantaan. Dhulbaante waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba, reer SSC, hawshii wejigeedii ugu dambeeyey baa socda. Hadal inoo yaalla iyo midiya laga hadlo iyo kaftan iyo waa inaga xidhan yahay.
Ku kicinayso jabhadda Garxajis ay ku leedahay isxoreeya, iyo iyagiiba isxoreyn waaye. Iyagii ayay intay isxoreyn waayeen ay leeyihiin Garxajisow iska xoreeya. Yaa la iska xoreynaya? Somaliland adeertan ma liicayso. Calankaa laa ilaaha illa illah weligiiba uu taagnaanaya. Adeertan Soomaaliya waxbaba ka qaadi weyday macdalla waa idinkoo afar qofa oo hartiya. Garxajisow, cadowgii Somaliland ay huwanta ahaa, bilaa caleyk, in ay idinka faa'iidaysanayso ee dhalinyarteena yara ay hubaynayaan ee leeyihiin hubka macala annagaa ka soo iibina. Assalaamu calaykum saaxib beele Facebook pagekeena naga daawanaysa, waa weriyaha Eel Cabdi. Hadday tahay markii koowaad ood soo booqatay, bilaa caleyk nasoo follow gare oo muuqaalka noo like gare oo share gare oo la wadaaga dhammaan asxaabtiina. Bilaa caleyk muuqaalka sii share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan kooxihii huwanta ee jabay. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu ka soo hadalno huwantii oo ku farxday jabhadda ee buurta Gacan Libaax gashay iyo jabhadda kale ee lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag. Bilaa caleyk way ku farxday huwantii, naflacaarid ayay noqotay maadaama ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay waxba ka qaadi weyday. Waxay ku farxaysaa jabhadda buuraha gashay. Waar tan Somaliland baa la yidhahda huwan yaa loo joojin maayo. Tani ma leecayso mana jabayso, ha ku daalin huwantaay. Bal muuqaalka ay huwantu, bilaa caleyk, ay ku habaarayso markii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka qaadi kari waayeen, waabaad yaabi doontaane. Habaarka ay nala daba socdaan hoostooda ma dhaafo. Iyagaa dhammaaday, iyagaa meedadkoogii wedinka arkay, hadday harti yihiin, hadday majeertan yihiin iyo hadday dhulbaanta yihiinba, dhammaan meedadkooga iyo xabaalahooga waxaa laga sameeyey aaga Gooja Cadde. Xabaalahana waxaa la dhahdaa Hiil Harti. Xabaalahooga waa halkay ku dhammaadeen. Bal iyaga oo ka sheekeynaya inay ku faraxsan yihiin jabka iyo balanbalka iyo beehoofka ay jabhadaasi ku dhawaaqday, inay doonayaan Somaliland oo dhan inuu dagaalku ka dhaco uuna saameeyo. Laakiinse anna halkan waxaan ka leeyahay huwanay, idinkaa idin soo afjeer. Bal muuqaalka daawa.
Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan, oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan, oo hadafkiinna xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiicana intaad bannaanka u baxaysaan gudaha magaalada ka dagaalantaan, oo ilmihiinna yar iyo gabadha maxay tahay xaaska ah iyo hooyadiin iyo waalidka iyo ninka xoogga ah iyo ka siyaasiga ah idinkoo isku duuban hawsha aad wada gashaan. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa wax allaale wixii aanu idinla qaban karno ee hiil iyo hooba inaanu idinla garab taagannahay. Dhallinyaradiinna meelahan ku jirta, kii gaadiid wata iyo kii qori tuurta ku sita iyo kaan midna haysan intaba, kii noo yimaada waanu soo gudbinaynaa. Kii raba in laga iibsado waanu u iibinaynaa. Kii raba in gaadhigii soo soconaya uu idinla yimaadana waa soo tabantaabinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan dhexdeeda waxna lagu yeelin, hubkiisana lagu hunguraynin, lagu damaaciyin, isagoo nabad qaba oo soconaya intay tiro la-eg yihiin iyo intay yihiin iyo waxay sitaanba naf.
Waa idinka arkaya joog. War Somaliland huwanay isku diri maysaan oo ka faa'iidaysan maysaan. Waa idinka arkaya Garxajisow, cadowgii Somaliland ay huwanta ahaa, bilaa caleyk, in ay idinka faa'iidaysanayso ee dhalinyarteena yara ay hubaynayaan ee leeyihiin hubka macala annagaa ka soo iibina. Maxaydan hub soo iibin huwanay? Idinkiibaa naflacaarid ku ah magaalada Laascanood, idinkiibaa dhammaaday. Haddaad Dhulbahanto tihiin, haddaad Majeertan tihiin, haddaad Warsangeli tihiin, haddaad dhammaan macalaa tihiin Harti, idinkaa dhammaaday. Wadinka arkaya cadowgii Somaliland durba in ay huwanti ka faa'iidaysanayso jabhadda Garxajis. Bilaa caleyk, war Somaliland rafaadka loo soo maray nabadgelyadeeda malayn maysan. War dad baa dhiigoogii ku soo waayey, war dad baa ku dhintay. Bilaa caleyk, huwantu yaanay inaga faa'iidaysan cadowga durba. Wadi ka arkaya. War Garxajis baa la hadlaya. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, iga gaadhsiiya Garxajis. War haddaad daawanaysa muuqaalka u like gare oo u share gare, Garxajis oo dhan gaadhsiiya muuqaalkaas. Waa muuqaalka ay huwantu ugu ku kicinayso jabhadda Garxajis ay ku leedahay isxoreeya, iyo iyagiiba isxoreyn waaye. Iyagii ayay intay isxoreyn waayeen ay leeyihiin Garxajisow iska xoreeya. Yaa la iska xoreynaya? Somaliland adeertan ma liicayso.
Calankaa laa ilaaha illa Allah weligiiba uu taagnaanaya. Adeer, tan Soomaaliya waxbaba ka qaadi weyday. Macdalla waa idinkoo afar qofa oo hartiya ood ku dhammaateen Gooja Cadde. Alla niyo, meeshaasi maxay bermuudo tahay? Gooja Cadde waa meesha ay harti oo dhan ku dhammaatay, hadday Dhulbaantan yihiin, hadday Majeertan yihiin, hadday Warsangeli yihiin, hadday dhammaan hiil harti oo dhan yihiin. Alla, maxay meeshaasi bermuudo tahay? Ma bermuudadii saddex hadalka ahayd baa ayay noqotay meeshaasi Gooja Cadde? Waa markay meesha ay maqlaan baryo culusta iyo huwanta kaleba ay soo fooxiyaan. Alla, maxay dad badan ku hubbay cuntay, waa lagu soo guraya un meesha. Huwantu way soo baryootamaysaa, ciidanka waa lagu soo daadguranaya. Way dhammaadeen, kuwo kale keena, way dhammaadeen, kuwo kale keena, way dhammaadeen. Hubkii mee Gooja Cadde? Waa idinka arkaya, waa nafla caarid, waa huwantii, waa kuwidii ka arkaya. Waxay ka faa'iidaysanaysaa, iminkana doonaysaa in ay beeshii Garxajis, bilaa caleeg, ay Somaliland ku soo kabayso, maadaama iyagu ay waxba ka qaadi kari waayeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afkana la iska mariyey, ila waa libaaxiyey. Gooja Cadde miyay ugu tegi karaanba? Waa kuwa magaalada Laascaanood afartii cisho, waa kuwa nabadgelyo iskaga noolaanaye. Dee caafimaadkaa idin dhibaye, intii yareedaad soo urursateen, hubkii yaraa iyo ciidamadii yaraa, dee nuugu keena Gooja Cadde, annagaa naqaana afkaanu iska marine. Waar Somaliland waxaan leeyahay, cadowga hareeraha idinku xiga, bilaa caleyg, inagu werisan maayo. Garxajisowe, nabadeenna iyo aayaheenna aynu ka tashanno. War dadkan waa dad wada dhashay, meel lagu kala tegi maayo. Doqoni meel lagu kaftamayo moodaa meel lagu kala tegayo. Yaanay huwantu inaga faa'iidaysan. War yaan huwanta fikirka ay aaminsan yihiin yaanay ula iman dhalinyarteenna, bilaa caleyg. Waar huwanta, bilaa caleyg, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aaway? Waar dhammeeya dhammaantood oo xaabiya oo magaalada Laascaanood ka tirtiray. Huwantu waaba warkooga alamtara waa soo dhaafay. War bilaa caleyg, inaga qabta. Waxaa la yidhi baruur baa baruuriyo qurmisa. Huwanti waynu qurminaysaa inagii bay doonaysaa markay waxba inaga qaadi waayeen in ay inagii afka isku kaayo geliso ee reerkii Garxajis ay nagu soo kabeeyaan. Taasi ma dhacayso. Baabacadaasi timeema ay ka soo bixi huwantaay xaggiina. Waxaa intaadku intaanu ku soo geli ayaa layska moosa. Annagu Majeerteen, Dhulbahanto, Warsangeli, dhammaan waxba waan iska moosnay. Waxaad wadaan iyo sharka aad wadaan filaysa mina, annagu waanu tagnay, soo noqon mayno. Tani tan Somaliland baa la ydhaha, duciyo habaartoona uma baahna. Qabiil kaste halkanaan caawa idinkala hadlaya, bilaa caleyk, qabiil kaste waxaa ka weyn Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay qabiil ay noqoto. Marka qabiilada halkaa la iska dhigo, maanta cid Somaliland ka weyn oo qabiil odhanaya maanta anu Somaliland waan ka weynay ma jirto. Somaliland iyadaa qabiil ka weyn, Somaliland iyadaa ka weyn shaqsi kaste, bilaa caleyk. Baryoton male, tan nabadgelyaa lagu wada noolaa, nabadgelyada aynu ku wada noolaano. War Dhulbaantow, yaan hiil harti been idiin sheegin oo yaanay been idinku akrin oo yaanay idin odhan annagaa idin xorayn. Haddaanu nahay hiil harti, iyagii baa dhammaaday. Wadi ka arkayay maalintii dhoweyd Majeertan ciidan alla iyo ciidan usoo maro wey waaye. Dee dhammaan waxaa afka layskaga mariyay Gooja Cadde. Alla niyo, meeshaasi maxay dad badan liqday, waaba degtayba. War wuxuu ma bermuudaa, bilaa caleyk. Wadi ka arkaya cadowgeyni. War Garxajisow, Garxajisow, intaad kursi iyo waxaad ku ordaysaan, bilaa caleyk, war Muuse waxaad kaga dejin karaysaa cod iyo doorashe, cod iyo doorasho la gala. Wataa huwantii naga faa'iidaysanaysay, yaan cadowgeynu inaga faa'iidaysan. Huwanta meel aynu uga soo wada jeedsano oo qacmahaynu isqabsanno oo iyaga aynu magaalada Laascaanood aynu ku karbaashno, teedan aynu la dhacno huwanta intaynu hubkaba soo dhaafnaba. Oo muuqaalka laygare oo sheergare oo gaarsiiya dhammaan kooxihii huwanta ee jaba ee balanbalay ee beehoofay ee isku harti ahaa, bilaa caleyga gaarsiiya muuqaalka. Kanna waa calankeeni Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay war laygareeya, war sheergareeya, bilaa caleyk. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, intaan saaxiibayaal salaamu calaykum idinka tegin. Face waxaanu leenahay YouTube, YouTube-ka waxaa ku qoran Warsidae TV, xagga hoosena idiin soo dhigaya. Bilaa caleyk, waa in aad 50,000 aad gaarsiisaan. Waraayo Somaliland kaca, saa page-ka aad ugu kacdeen inaad ka codsaday, bilaa caleyk, imikana dhaqaajiya oo 50,000 yaan loo kala bixi. Waan arkaya muuqaalkii dhaweedaan soo dhigan idinka codsaday, wuu dhaqaaqay oo subscribe meel fiican bay maraysaa. Kaana ku soo yaaca oo halkaana karbaashka huwantu xaggaas u yaalla, kaana kaga daba kaalay oo dhiig kaga keena. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doona, waa weriya ayaa la Cabdi oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.